Waan ku salaamay. Laga bilaabo hadda oo aan kula hadlayo, daqiiqadaas aan ku warramayo, waxaa amniga madaxda qaranka iyo amniga madaxtooyadaba si toosa ula wareegay wiilashan aad u jeedo. Eeg sawiradooda, haybadda iyo sidoo kale qarannimada ka muuqato. Maxaa looga baahan yahay askari shisheeye oo Afrikaana? Sidoo kale ila daawo muuqaalkan oo ah ciidanka la wareegaya ammaanka madaxtooyada iyo madaxda qaranka. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee la wareegitaanka amniga madaxtooyada ee ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waa midkii dadka Soomaaliyeed oo dhan aad wada gaarsiin laheedeen haddii aad tahay oo aad ku faraxsan tahay wadani dhaba, kuna faraxsan in madaxdiisii qaranka aanu ilaalinaynin askari shisheeye ah. Muuqaalkan waa kaadi lexar oo sii sheergaree. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta weliba saacaddan aan idinla hadlayo waxaa gebi ahaanba xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya faarujiyey ciidankii ka socday Midowda Africa, gaar ahaan Uganda, kuwaas oo ku sugnaa Villa Soomaaliya 16kii sano ee lasoo dhaafay. 2007dii ayay la wareegeen madaxtooyada Soomaaliya ciidankan maanta ka baxay, waxaanay tan iyo waqtigaasi ay qayb ka ahaayeen kuwa suga amniga madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Xilli ayayba ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee suga amniga madaxda qaranka, iyada oo la xasuusto in waqti waqtiyada ka mid a in askariga Ugandheeska ah ee madaxtooyada ku sugan ee jooga xafiiska madaxweynaha, kan guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale kan ra'iisul wasaaraha inuu isagu albaabka furo mooye aanu askari Soomaaliyeed furi jirin. Balse maanta waa laga soo gudbay taas oo dowladnimada Soomaaliya si rasmi ayay u hana qaaday, waanay awoodeysatay. Ciidanka qarankuna waxay noqdeen kuwo ku filan amniga madaxda iyo guud ahaan dalka. Waxaana sidoo kale la rajaynayaa in bisha December ee sanadka soo socda ee dhowaan bilaabanaya in sidaasoo kale guud ahaan amniga qaranka si rasmi ah loogu wareejiyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba goor dhoweed waxaa madaxtooyada Soomaaliya kusoo gabagaboobay munaasabad lagu sagootinaya ciidankaasi ka socda ATMIS ee ku suganaa Soomaaliya tan iyo 2007dii. Waa 3000 oo askari oo ka mid ahaa ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugan, waxaana ay qayb ka ahaayeen sugidda amniga madaxtooyada iyo madaxda qaranka intaba. Ugu dambeyn maanta ayaa loo dhigay munaasabad lagu sagootinaya iyada oo amniga qaranka, iyada oo amniga madaxda qaranka iyo madaxtooyadaba si rasmi ah loogu wareejiyey ciidamada militariga ee koofiya casta loo yaqaano iyo sidoo kale kuwo kale oo qayb ka ah booliiska Soomaaliya oo iyaguna la sheegay inay qaabilsan yihiin ilaalinta amniga madaxda qaranka. Dhammaan ciidankaasi oo iskaashanaya ayaana haatan wixii ka dambeeya sugi doona ammaanka madaxtooyada. Muddo sanadaaba kuwa ugu muhiimsan ee suga amniga madaxda waxay ahaayeen ciidanka koofiya casta, kuwaas oo dhammaan xayndaabyada ku xeeran Villa Soomaaliya iyagu ammaankeeda sugaya. Ciidamadanuna waxay ahaayeen kuwo ku kooban keliya qaybta gudaha oo madaxda qaranku ay ku sugan yihiin. Haddaba tillaabadan waxaa si weyn usoo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed oo sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan maanta ciidankii qaranka oo lagu aaminayo keligood ammaanka madaxda qaranka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo ah goobta ugu muhiimsan ee la sugi lahaa ammaankeeda. Mar haddii ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegeen ammaanka madaxda qaranka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo dalka ugu muhiimsan, waxay ka dhigan tahay inay awood u leeyihiin laga bilaabo maanta inay guud ahaan si rasmi ah ula wareegaan ammaanka guud ahaan dalka oo dhan. Tallaabadan ayaana ka dhigan guul kale oo weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Ciidamada Soomaaliya ayaa dhowaan laga qaaday cunaqabataynta hubka ee sarneed muddo sanado ah oo 30 sano ka badan, taas oo caqabad weyn ku ahayd dhismaha ciidanka qalabka sida iyo qalabeyntooda intaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase sheegaysa haatan in ciidanka Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin sanad kadib inay la wareegaan guud ahaan amniga waddanka, iyada oo intaas inta ka horeysana la diyaarin doono tababarkooda sarreeyo iyo qalabeyntooda casriga intaba, si ay uga kaaftoomaan uguna awood bataan kooxaha argagixisada ah ee dagaalka kula jira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, sidoo kalena diidan amniga iyo kala dambeynta dalkeena Soomaaliya. Aad aad baa u mahadsantihiin. Haddaba sidee baad u aragtaa tallaabadan? Ma tahay guul weyn oo kale oo Soomaaliya ay gaarayso maanta? Aragtidiina commentiga ka dhiibta, muuqaalkaana like saara oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal.